Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Bedel oo ka mid ahaa abwaaniinta Soomaaliyeed ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku nool oo lagu dilay magaalada Muqdisho caawa. Islamarkaana Abwaan Bedel dilkiisa durbadiiba tuhun badan ayaa ka dhashay, waxaana dad badan oo social media isticmaala ay siyaabo kala duwan ugu eedeynayaan shakhsiyaad gaar ah. Dadka lagu eedeynayana waxaa ka mid ah Daahir Cabdulle Calasow oo ka mid ah dadka social media isticmaala. Iyadoo tuhunkaas uu jirana, waxaan eegi doonaa Daahir oo qoraal kooban soo qoray kadib geerida Abwaan Bedel, qoraalkaas oo durbadiiba dadka tuhunkii ay qabeen sii ballaariyey. Haddaba qoraalkaas muxuu uga hadlay? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. U tacsiyey abwaanka, qaybta commentiga ugu tacsiyey. Sidoo kalena waxaan kaa rajeynayaa in aad muuqaalkan sii sheergarayso si qof kastoo Soomaali ah xaqiiqda jirta uu u ogaado. Sida aan la wada socono, Abwaan Bedel waxa uu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo dowladda federaalka Soomaaliya taageero u ah, nabad iyo nololna kaalinta hore uga jira. Wuxuu ahaa nin idaacadaha maalin walba la hadla. Wuxuu ahaa nin fikirkiisa si saliima u soo gudbiya. Abwaan Bedel, Eebbaha u naxariistee, waxa uu ahaa nin siyaasiyiinta runta u sheega. Abwaan Bedel wuxuu ahaa nin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin aad u taageersan. Abwaan Bedel, Eebbaha u naxariistee, wuxuu ahaa nin aan la gaban waxa uu qabo, sida dad badan oo abwaane ah ay sameeyaan, islamarkaana Facebook iyo TikTok aan isticmaalin ee warbaahinta Soomaaliyeed waraysiyo siiya, islamarkaana si toosa waraysigiisa ugu sheega in uu cad yahay waxa uu aaminsan yahay, oo Fahad iyo Farmaajo uu duceyn jiray, Rooble uu ka soo horjeeday, dadka kale ee mucaaradka ahna uu ka soo horjeeday. Haddaba dilka abwaanka sidoo u dhacay? Abwaanka waxaa la dilay maqribnimadii caawa isagoo salaadii maqrib ka soo baxay. Salaada maqrib waxa uu ku tukaday masjid ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Masjidkii markii uu ka soo baxay ayaa sida xogta hadda lagu helay ay sheegayso kooxo bistoolada ku hubaysana ku sugayay masaajidka eredkiisa. Kadibna abwaankii xabada ayaa lagu bilaabay. Xabadihii marka lagu bilaabay abwaankii ee baahu naxariistee, durbadiiba wuu ashahatay oo ashahaadankii ayuu qiray, naftan way ka baxday, sida hadda wararka ay u badan yihiin oo la sheegayo. Abwaanka cid si gaar ahaaneed wax uga sheega lama yaqaano. Abwaanka wuxuu aad u jeclaa in Soomaaliya ay nabad noqoto. Abwaanka wuxuu aad u jeclaa in si toos ah Soomaali weyn oo dhan ay isugu xirmaan. Dad badan oo social media isticmaala, gaar ahaan nabad iyo nolol dad taageersan iyo dad kaloo aan taageersaneynba, waa ay ka hadleen arrintan, waxayna ku eedeeyeen Daahir Cabdulle Calasow. Sababta loogu eedeeyey maxay tahay? Daahir Cabdulle Calasow, haddii aad ogtahay, haddii kale muuqaal hore aan soo geliyeyna way jirtaa oo halkan dabcan aan uga hadlay, oo abwaanku wuxuu ka hadlay Daahir iyo dadka caayuu yiri maalinka yoomul aakhiro iyo dhibka ay mari doonaan ayuu dabcan soo bandhigay. Wuxuu sidoo kale Abwaan Bedel, Allah u naxariistee, uu sheegay Daahir in gantaalo uu la dhici doono haddii uusan ka harin waxa uu sameynayo. Muuqaalkaas dib ayaad u baaran kartaa, wuu ku jiraa YouTube channelkayga. Daahir marka maxaa lagu tuhmay? Daahir waxaa lagu tuhmay marka ugu horeysa qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa Facebooka, kan ayaa ugu horeeyey. Waxaana uu ku bilaabay: Xasan Dhuux oo magaciisa afgarashadu tahay Cabdiraxmaan Dheere, sidee dareemayaa caawa? Dabcan dilkii ayuu sidee dareemaysaa leeyahay. Injineer Yariisow, Hodan Naaleeye, Cabdixakiin Dhagajoon, Almaas Elman, Hodan Naaleeye, Ikraan Tahliil iyo Aamino Maxamed kadib dhagarqabe dhulkow dhaqaaqa ayuu yidhi. Intaas kumuusan ekaanin Daahir tuhunka laga qabay, haddana qoraal kale ayuu soo qoray oo uu leeyahay: warkeyga waa in uu cad yahay, nin Hawiye ah oo cadowgayga raacay, Farmaajo u shaqeeya, kuna digta in waxgalka Hawiye la laayo, wallaahi jabkiisa waa farxaddeyda, go'aankayga iyo fikirkayga igu xurmee, haddii kale Fahad iyo Cali Jeeb ku jira la safo. Tanna waxay abuurtay shaki kale oo aad u xooggan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abwaan Bedel ee baha u naxariisto. Abwaan Bedel waxaan kuusoo gudbin doonaa qaar ka mid ah gabayadii qiirada lahayd ee uu ka tegey Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa Fardows ha geeyo. Bil Ramadaan ayuu geeriyooday. Daahir miyaa dilay, miyaa dad kale ay dileen Abwaan Bedel? Lama oga, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa garan kara. Laakiin Daahir wax lagu tuhmayo waa kan, waa qoraaladan aan idinla wadaagay. Sidoo kalena waxaan idinla wadaagayaa gabayadan oo uu ka tegay abwaanka ee banaxariistii jannaha ka waraabiyo. Muuqaalka like dhisi meel fog uu gaaro, u duceeya abwaanka, Ilaahay jannadiisa Fardows ha geeyo. Bil Ramadaan ayuu dhintay. Qof kastoo qof bin aadam ah oo Islaam ah dilana dabcan xukunkiisa waa la garanaya iyo meesha uu ku dambeyn doono. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa kan balgabayada ila daawo.
Badan loo xidhay, iridna loo diiday. Xaajadan afartii laga jariyey ibihii dhiiqaayey. Xaajadan indheer garadkii la nacay oday talinaaya. Xaajadan aabbaheed la dilay lana agoonteeyey. Xaajadan ehelkii isku dirtee kala irdhaysiisay. Xaajadan in badan gaalada ku ag wareegaysa. Isheedaan arkaayo rag bay eersan doontaaye. Inkastoon adduunyadu lahayn aayo lagu faano, Soomaalidu halkay u socotaa wayla ama kaaga. Uurkan ka ooyaa sidaan aabbahay dilay. Ilmadaa waxaa iigu wacan aayo xumadiine. Kuwa uubta noo qoday ayaa daba ordaysaane. Soomaalidu halkay u socotaa wayla ama kaag. Guuxa shacabkaannu ognahay. Shacabku wuxuu rabaannu rabnaa. Annagu ninkii xukun qabanaya ma kala jeclin. Farmaajo iyo Xasan Sheekh ma kala jeclin. Shariif iyo ma kala jeclin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii xil qabanaya raallaankanna. Laakiin nabad baan rabnaa, nolol baan rabnaa, nabad baan rabnaa. Soomaalay nabad, Soomaalay nabad. Baarlamaankow, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan kaa codsanayaa, odaygaagii baan ahay, nabadoonkaagii baan ahay. Maanta dalka badbaadi dushaaduu saaran yahay. Farmaajo waa ka degey, waa ka degey musharaxiin, waa ka degey maamul goboleed, doorashadii waa lagu heshiin waayey. Maanta baarlamaanka, golaha shacabka Soomaali saa u dul saaranta idinka ama dalkii rogi kara. Cadceeddaan soo baxday haddii gud la yidhahdo saxaabadaha lagu qariyo say noqon, ma suuroobaysaa? Waa maya, soo maha? Waxa weeye Fahad waa cadceed soo baxday, Soomaali u soo baxday, saxaabana laguma qarin karo. Fahad baana kuu sheegayaa, Fahad waa nin fiican oo fariid soo baxay weeye. Buurta uu hadda fuulayna sida uu fananayo fictor saruu ku gaari. Marka waxaa weeye guddiga hadalkaas iska hadlow ina igiraa la yidhaahdaa. Waa arrin siyaasadaysan. Fahadna ninna ma celin karo, Ilaahay abuuray mooye ciduu u baahan yahayna male. Aniguna sidaydaba haddaan ahay oday Soomaaliyeed, Fahad waan u duceeyey. Waxaan idhi allihii faxanaayo faataxadaan marayaaye, adigaa wax furdaanshee, Fahad Yaasiin cadowgiisa Ilaahow ka fogeeyo, furfuroo xargahooda firig faari ka yeel. Afartaa fahanteene mid kaleeta aan fiirsho. Inta fa'da ka duushee, inta fa'da ka duushee Cumar Firishka kow yahay, Fahad iyo Farmaajo leh. Maraan xala fakarayoo samaawaadka fiirsho, falagoodii baaroo faalkoodii aan dhigay, fag waxaa u soo yidhi fiilada ay daajeen inaan cidi furfuri karin. Ragga meesha fadhiya ee Facebookka qorayow, fidmada aad kicisaan iyo ku faafin dunidee, ka fadhiista aadmiga, waxba fulin aad maysaan. Weli faalku caashaqu waa idinku soo fadhixun yahay. Filin weeye dunidiya, farsad kale ka eegta. Kursigii fillada yiil nin kastaba fakaraya inuu faraha saarana, mar labaad Farmaajaa ku fadhiisanayee cid kaleeta yay filan. Farsamiya aqoontana Fahad baa u sii dhigay. Joog, farsamiya aqoonta Fahad baa u sii dhigay. Ma fahantay? Wariyo fiican baa tahay. Farriintaydan qaadoo Fahad iyo Farmaajiyo fariiskii Cabdiraxmaan Cumar Filish ba gaarsii. Ma fududa dagaalku, waa furin colaadeed, faraskii lagama degin. Feejignaada weligiin, waryaan laydinkala furin. 18 calal oo kuwii gumaysuhu ka tegey oo kala nooca la keenay aad bay ii dhibaysaaye. Adeerow iga daaya, su'aal dambe iga wey. Waxaan ku hadla ma garanayo, waxaan ku hadla ma garanayo. Waa kaa dalkaygi iyo dadkaygii iyo diintaydii eber. Maanta meelaan u dhaqaaqa male, cidlo oma maqna, ceello oma qodno. Marka adeer, 60kii xorriyaddii xarbi iyo dagaal iyo lagu helay xakaar adag, innagaa xumaynoo gobonnimadii xoornoo xaniinyaha isgoynay. Markii xaysku noo da'ay een Ilaahow waa xamdigaa xusuus aan odhan weynaan, kibir aan xarragoonnaa, taladeenna xumaata. Xooggii waddankeennana, xooggii qarankeennana jabhadihii xarbi ayaa xididada u saaroo xar iyo dhiqlaa galay. Xaab dabayliqaadiyo xorshash bay ka yeeleen. Xabawarkii dadkeennana dowladaha xuduudaha xerya looga ooday, xalla mayna keenin. Iminkana Soomaaliya xal waxaad ka dhigateen yaa qabyaaladii xuntahay inaad ku xaragootaan, xabad laysu qaato. Xal waxaad ka dhigateen siyaasiyiin xayraanoo kursigaa u xanaaqsan dalka inay xaraashto, xaynba meel ka dilaasho. Xal waxaad ka dhigateen yaa dadka oo la xasuuqoo qarax laysku soo xiro. Xal waxaad ka dhigateen tan xumeeta naxaasi. Xal waxaad ka dhigateen xagga diid xaggana diid, xujo meel la taagmo.
Yaa isku soo wada xooriyo hadda xeere gunteed iyo xaasilkii ha timaadee, haddii aan la isxurmaynoo xaqiiqdii la heshiinoo dadku isqalbi xaarin, yaa oo Soomaali waa xubno walaale aan loo yeelin laga yeelin xuduudda, yaa taladeennu waa xumaan. Dalkan xoog baa lagu qaadan, yaa dawlado xoog badan baa u soo xusulduubayo xarga looga hayaa. Haddii aan xabaal galana ii xasuusta warkaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.